Madaxdii Soomaaliyeed ee ka talin jirtay Muqdisho oo isku haysata, isku cayrsanaysa, maxkamad isku soo istaajinaysa lacagihii, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu tartamayo maahan dowladnimo ee waxaa lagu tartamayaa maxkamadaha la iskaga yeerayaa, la isku habarwacanayaa, ninba ninka kale uu leeyahay saaxiibo maanta waa iga taallaa. Waa qaabkii iyo waddadii uu ku dhici lahaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta kulmiyey xisbigiisa Himilo Qaran, khudbo dheer buu jeediyey, afku furtay. Waxa uu ka hadlay Soomaaliya meesha ay joogto, waxa uu ka hadlay waxa Soomaaliya laga sugayo, waxa uu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu dalka ku wado, waxa uu ka hadlay kala dilka Soomaaliya ka dhex jira. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, waa barnaamijkeennii habeennimo oo aad uga bogateen ama aad ka daawan jirteen xogaha ka dhex jira Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadaha iyo xogaha qarsoon. Maanta barnaamijka iyaga waxaan kula wadaagi doonaa oo qodobka koowaad ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta kulmiyey xisbigiisa Himilo Qaran. Khudbo dheer buu jeediyey, afku furtay. Waxa uu ka hadlay Soomaaliya meesha ay joogto, waxa uu ka hadlay waxa Soomaaliya laga sugayo, waxa uu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu dalka ku wado, waxa uu ka hadlay kala dilka Soomaaliya ka dhex jira. Waa in la wadaagi doonaa oo waa inii faahfaahin doonaa. Qodobka labaad, hantidhowraha guud ee Soomaaliya ninka la yidhaahdo Guutaale oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay u yeertay iyo asagii oo afka furtay, ayadana waa in la wadaagi doonaa. Madaxdii Soomaaliyeed ee ka talin jirtay Muqdisho oo isku haysata, isku cayrsanaysa, maxkamad isku soo istaajinaysa lacagihii, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu tartamayo maahan dowladnimo ee waxaa lagu tartamayaa maxkamadaha la iskaga yeerayaa, la isku habarwacanayaa, ninba ninka kale uu leeyahay saaxiibo maanta waa iga taallaa. Waa qaabkii iyo waddadii uu ku dhici lahaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Fadeexo iyo layaab ayaa ka dhalatay yeeritaanka hantidhowraha maxkamadda gobolka Banaadir, ayadana waa inii faahfaahin doonaa. Soo dhawaada meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, bartana Facebookna soo follow garaysaan, bartana YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan. Waayahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulmiyey xisbigiisa Himilo Qaran. Waxa uuna jeediyey khudbad aad iyo aad u weyn oo meelo fara badan gacantogaalaysay, taas oo Xasan Sheekh wax ka sheegtay, dowladnimada Soomaaliyeed wax ka tilmaantay, dalku meeshu u socda wax ka tilmaantay, doorashooyinka soo socda ka hadashay, meelo fara badan yacni gacantogaalaysay. Waa kan ilaag.
Qofka aan arkaynin maanta xaaladdu dalka ay ku jirto ee aan xoogaa lahayn ee ay u muuqdaan wax fiican, waxaan leenahay: ma ka warhaysaa suuqa Bakaaraha? Ma ka warhaysaa suuq Bacaad? Ma ka warhaysaa jidka Soddonka? Ma ka warhaysaa jidka Warshadaha? Dadku waa qadaayaan, waa baahan yihiin. Intaas waxaa usii dheer niyad dilka iyo bahdilka usii dheer iyo kutumashada xuquuqdooda, in dadka maalin walba canshuur lagu soo rogo oo qora liifkiis looga qaado waa cadaalad darro, waana dhulum.
Waayahay, sida aad muuqaalkan ka aragtaan, Sheekh Shariif waxa uu furto afka, waxa uu ka hadlay meelo fara badan. Waa qodobka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay nin aan u naxayn dalka iyo dadka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna ku tilmaamay nin raba inuu kursiga kusii fadhiyo, rabitaankiisana uu ku maamulo shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxa uu dhiirigeliyey oo garab istaagay dagaalka ka socda buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay geesiyaal soo majeestayaal ah oo garanaya danta iyo macnaha ay leedahay midnimada iyo badqabka iyo amniga ummadda Soomaaliyeed. Taa beddelkeeda waxa uu bogaadiyey dagaalka asagana ka socda Shabeellaha Dhexe oo lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo naafeeyey badqabka iyo amniga ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale xisbigiisa waxa uu ugu baaqay in yacni dalkan loo jiheeyo.
Meel wanaagsan oo fiican. Waxa uuna tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shakhsiga keliya ee ka soo horjeeda doorasho loo siman yahay, ama qof iyo cod ha noqoto ama ha noqoto doorasho dadban, inuu isagoo ka soo horjeedo. Taa beddelkeedana uu ka shaqaynayo kala dilka iyo dhaca iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Qodobkaas intaasan uga gudbay. Sheekh Shariif waa nin soo diyaar garoobay oo ay u muuqato inuu diyaarsan yahay, aysan waxba dhulka ka oolin. Waa nin u hanqaltaagaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota ee 15-ka Meey 2026-ka. Waa nin galaangal ku dhex leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana nin leh ama la saaxiiba siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed. Shiikhu markaan waa kalkalsan yahay, waana adag yahay, meel adag buuna maraya. Qodobka markaan ka gudbo, qodobka labaad, war ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhac iyo boob iyo dil lagu tartamayo hantidii ummadda Soomaaliyeed. Ninkan aad arkaysaan waa hanti dhowraha qaranka Soomaaliya, waxaa lagu magacaabaa Guutaale. Waa nin degan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana mulkiilaha TV-ga Mustaqbal Media. Waxaa laga dhigay hanti dhowre. Maalinimadii maanta waraaqad bay waxay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana lagu yeeray maxkamadda, waxaana lagu tuhmay dhaqaalo fara badan oo uu qaranku lahaa inuu yidhi hee gacanta hoosteeda. Waraaqad buu soo saaray, waa uu ka soo horjeestay, waana uu diiday. Sidoo kale wuxuu qabtay shir jaraa'id oo ballaaran oo iskugu yeeray rag markaas u muuqday kuwa saaxiibadiisa oo kalifaya joogitaanka kursiga hantidhowrka qaranka. Waa kan muuqaalkii ay duubeen ilaeg.
Lacago sharci darro ah oo ay maxkamadaha qaar qaadaan, taas oo muujinaysa jiritaanka khatar gudaha ah. Heerarka kala duwan ee maxkamaduhu waxa ay ka mid yihiin hay'adaha dowladda ee xafiiska hantidhowrka guud uu ku samaynayo baarista hoggaansanaanta sharciga ee sanadlaha ah. Sidaas awgeed, laga bilaabo taariikhdu markii ay ahayd 25-ka Janawari 2025, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu si kala madax bannaan ula wadaagay maxkamadaha gobolka, racfaanka iyo maxkamadda sare warqadaha bilowga baarista u hoggaansanaanta sharciga. Dhammaan saddexda darajo ee maxkamaduhu waxa ay ka jawaabi waayeen islamarkaana xaqiijin waayeen helidda warqadaha bilowga baarista u hoggaansanaanta sharciga, sida ay uga soo jawaabeen hay'adaha kale ee dowladda oo ay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka, madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Waxaan filayaa muuqaalka inaad dhegaysateen.
Sidaas awgeed, Si xafiisku u xaqiijiyo in
Waa nin isdifaacaya, u muuqda in ma garanaysaa uu muujiyey in laga gardaran yahay, laakiin midda keliya oo xaqiiqada ah baa waxay tahay, ama madaxweynaha Soomaaliya ha ahaado, ama hanti dhowraha ha ahaado, ama ra'iisul wasaaraha ha ahaado, ama golaha wasiirada ha ahaadaan, intuba waxay tartan ugu jiraan xoolaha shacabka Soomaaliyeed. Waxay tartan adag ugu jiraan dhicidda dhulka danta guud, kuwaas ama ha lahaadaan wasaarado, ama ha lahaadaan waxyaalo kale, ama ha lahaadaan wax badan. Tani waa mid ka markhaati kacaysa yacni musuq maasuqa xooggan meesha uu marayo iyo inta uu leegyahay. Waana mid kale oo ka markhaati kacaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho inay tartan ugu jiraan xoolaha danta, xoolaha dadka ummadda Soomaaliyeed. Miyaad aragtay weli siyaasi ka hadlaya ama maxkamad loogu yeeray ama lala xisaabtamayo? Taa beddelkeeda maxaa lala xisaabtamaa? Dhaqaaluu ku bixin inaan lala xisaabtamin, maxkamad inaan looga yeerin buu dhaqaalo ku bixinayaa. Wuxuu dhaqaalo ku bixin inaan loo yeerin, wuxuu dhaqaalo ku bixin inaan dembi lagu soo oogin. Marka hore uu xilka hayana soo go, soo go, soo go, soo go buu ku hayaa. Meesha ay Soomaaliya marayso iyo muuqaalkan maanta laga dubaya hanti dhowrka wax farqiya oo u dhexeeya ma jiraan, waayo waa seb Soomaaliya meesha ay marayso waa meeshaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Iyo sababta loo qorsheeyey baarista maxkamadaha. Sababaha ugu waaweyn ee sanadka 2025 maxkamadaha loogu daray qorshaha baarista u hoggaansanaanta sharcigu ee lagu caddeeyey qiimaynta khataraha oo xafiisku sameeya sanadkiiba mar waxaa ka mid ah in baarista maxkamadaha qaarkood muddadii u dhexaysay Janawari 2016 ilaa 21 Oktoobar 2017 ay muujisay ku takrifal maaliyadeed, maamul xumo, u hoggaansanaan la'aan sharci iyo dayacaad, sida ku cad warbixinta xafiiska hantidhowrka guud sumadeedu tahay Xafiiska Hantidhowrka Guud, Hantidhowraha Guud, 0202/2017, taas oo ku tala bixisay in maamulka maxkamadaha lagu sameeyo dib u eegis. Labo, in baadhista hoggaansanaanta sharciga ee 2021 soo baxday Nofembar 2022 ay soo saartay qaladaad ka jira hoggaanka hoggaansanaanta sharciga ee maxkamadda sare, iyada oo la siiyey talooyin sixitaan. In muddo dheer kadib baadhistii 2021, 2023 aan maxkamadda sare lagu samayn wax baadhis ah, lana hubin fulinta talooyinkii hore, taasina ay waajibinayso in lagu sameeyo baadhista hoggaansanaanta sharciga si loo hubiyo hufnaanta shaqo, maamul iyo hannaanka hoggaansanaanta sharciga ee maxkamadda sare. In guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf uu xafiiska Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dalbaday in baadhis lagu sameeyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, sida ku cad warqadda sumadeedu tahay Maxkamadda Sare, xafiiska guddoomiyaha, 64/2022.
Qofka aan arkaynin maanta xaaladdu dalka ay ku jirto ee aan xoogaa lahayn ee ay u muuqdaan wax fiican, waxaan leenahay: ma ka warhaysaa suuqa Bakaaraha? Ma ka warhaysaa Suuq Bacaad? Ma ka warhaysaa jidka Soddonka? Ma ka warhaysaa jidka Warshadaha? Dadku waa qadaayaan, waa baahan yihiin. Intaas waxaa usii dheer niyad dilka iyo bahdilka usii dheer iyo kutumashada xuquuqdooda, in dadka maalin walba canshuur lagu soo rogo oo qora liifkiis looga qaado waa cadaalad darro, waana dhulum, waana wixii laga soo dagaalamay, waana waxaan marna la aqbali karin. Waxaa cajiibka aan rabaa inaa idiin sheega waxaa ka mid ah, intaan hadda meeshaan fadhinaa waxaa lay tusay jaadka keliya maxaa lagu soo kordhiyey shalay. Shalay waa hadda jaad waxaa lagu soo kordhiyey, waa la dabalgareeyey, qayb kastoo oo canshuurteedii labaa lagu dhuftay. Hay-adaha meeshii ay dowladdu canshuuri jirtay, dhowr hay-adood oo la yaqaano dadka iska leh oo kulligooda corruption ku dhisan oo xaaraan ah oo mid xalaala aysan ku jirin ayaa dadka ka qaada canshuurta. Warqad kastoo lasoo saaro ujeeddadooda waxay tahay in lacag laga sameeyo dadkaas masaakiinta ah ee aan hoyo karin ee qadaaya. Waxaa ka mid ah dukaanku wuxuu u baahan yahay shahaado dembi la'aana. War horta ma bani aadamkaa dembi gala mase guryaha? Ya bani aadamkaa gala. In caqligeennu meeshaas uu gaaro oo dadku ay aamusan yihiin, aniga waxaan isleeyahay waxa soo socdaa khatara. Meeshii bani aadam uu malay karay waa la dhaafsiiyey, meeshii bani aadam uu taxamuli karay waa la dhaafsiiyey. Dadku kulligooda waxay ahaayeen rajo inay dowlad fiican helaan. Maxaa yeelay, maxay ula dirireen midii ka horreysay? Waxay kula dirireen cadaalad darro.